بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Waxaynu aan ka soo hadalnay taxanihii ama xalaqadii tan ka horreysay mahadcelin iyo gunaanad aan soo gunaanadnay xalaqaadkii hore ee ah mushkilat alxanaabila cabra taariikh. Waxaan halkaas soo tilmaanay muxuu ah afkaartu inay isbedesho, in qofku uunan ahayn dhagax meel fadhiya ee uu isbabedelayo, inay tahayba sida saxda ah ayaynu soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay oo kaleeto muxuu ahaa cuquushu ama cuquushu inay kala duwan tahay. Marka qaarkood cuquusha saxda ama caqliga sare in laga doonayo inuu afkaarta ka niqaasho, inuu aragtida ka niqaasho, inuu waxa lasoo bandhigay ka niqaasho, inuu waxa wax iska weydiiyo in la doonayo ayaynu soo tilmaanay. Waxaan soo tilmaanay marar fara badan inaysan sax ahayn inaan wadadii lafteedii uun hayno anagu oo doonayna inaan natiijo ama outcome ama gunaanad ka fiican kii hore inaan helo, inaysan sax ahayn ayaan soo tilmaanay. Maanta marka waxaan yar doonayaa, gaar ahaan markii xalaqaadku ay aadka activeka u ahayn ee aadka loo daawanayay, mawaadiic fara badan bay dadkuna soo weydiiyeen. Markii aan mawaadiicdaa dib u feerfeerinay, ilaa wax ku dhadhow 100 mawduuc, wax ku dhadhow oo kala duwan ayay dadkuna soo weydiiyeen taqriiban 3dii sano ee xalaqaadku socdeen. Mawaadiicdii marka maana soo wada ururinin, maxaa jira mawaadiicda qaarkood ama in badan oo ka mid ah waa mawaadiicdan maalin walba culimadu ay ka hadasho, waana mawaadiicdan maalin walba muxuu ahaa nolosha caadiga qeybta ka ah, salaada iyo soomka iyo xajka iyo zakada iyo mawaadiicda cibaadaadka. Marar fara badan bay dadku ay soo celceliyeen. Bidca maxaa la yidhaahdaa iyo mawluudku ma bannaan yahay iyo muusikadu iyo heesuhu ma bannaan yihiin iyo mawaadiicdaas kuwa waxyaabihii nala soo weydiiyey iyo kuwo kale ayay ahayn. Laakiin waxay soo jiitay ilaa iyo taqriiban 19 mawduuc ayaa xaqiiqatan si gaara aniga ii soo jiitay oo dad aan yaray inuu ayna soo weydiiyeen. Taasu waxay tusisay marka mawaadiicda laftoodu in ay bulshadu baraarug fara badan inuu jiro, waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa tanwiir, caqli xoog badan, baraarug fara badan, dadku inaysan 5 sano ka hor meesha taagna aysan taagnayn, afkaar fara badan cusub inay jirto ayaa halkaas muxuu ahaa iiga soo baxday. Intii dee xalaqaadka aan ku jirayna muxuu ahaa aan ka arkaynay ama naqdiska ama commentiska ama feedbacka la bixinayo ama muxuu ahaa dadka nala soo xiriiraya aan ka arkaynay. Mawaadiicdii marka ilaa 19-ka ama 20-ka ahaa ayaan si deg dega u dulmari, kadibna insha Allahu tacaala mawaadiicdaas faraha badan sheegnay mid ka mid ah ayaan dooran doonaa haddii Alla idmo. Mawaadiicdina la soo weydiiyey waxaa ka mid a, cinwaanka waxaa dhici karta inaan anigu sameeyey ama anagu samaynay, laakiin waxay ka agdhoweyd oo ahayd islaamku bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi waali wasalam xaggee aaday, yani islaamkuaas risaalo ahaan risaaladu xaggee u dhaqaaqday bacda mowti Muxamedin sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiyullaahi Muxamed kadib xaggee u dhaqaaqday. Marka dadka qaar baa u bixiyey masaar alislaami bacda arasuul, masaarka islaamku sidee buu noqday ama xaalkiisu sidee buu noqday Nebi Moxamed kadib sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dadka qaar baa waxayna soo weydiiyeen maalmihii ugu dambeysay xayaatada ama nolosha nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama, maalmihii ugu dambeysay geeridiisa, maalmihii ka horreysay geeridiisa iyo waxyaabahii axdaastii ku xeersanayd iyaduna maxay ahayd? Dadka qaar baana soo weydiiyey alayaam alakhiira fii xayaati rasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalam, maalmihii ugu dambeysay xayaatada ama nolosha nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, dadka qaar baana soo weydiiyey. Dadka qaar baa waxayna soo weydiiyeen muxuu ahaa ahlu beytka ama qaraabadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo culayska iyo dhibka iyo dulmiga ku dhacay ee loo geystay fii taariikhina, yacni wax ma ka baran karnaa? Maxay arrintaasu ahayd? Madluumiyati ahlilbeyt, qoyska nabiga sala allahu calayh wasalam iyo culayskii loo geystay, dhibaatadii loo geystay, muxuu ahaa xasuuqii iyo dilkii lagu sameeyey, arrintaa iyada ah maxaa keenay? Say bay u dhacday? Maxaan ka baran karnaa arrintaa iyada ahna? Dad baa iyadana na soo weydiiyey. Waxay dadna soo weydiiyeen oo kaleeto nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo isaa'adiisa ama xumaynta nabiga la suuro xumaynayo. In fara badan waxaan in fara badan aragnaa muxuu ahaa reer galbeedka oo nabiga suuro xumeeya oo kartuun intay sawiraan nabiga ku suura xumaynaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka dadka dad number aan yarayn xaqiiqatan oo badan ba waxayna soo weydiiyeen arrintaa iyada ahu ma waxay ka dhalatay uun.
Hawaday ka dhalatay mise dadkanu turaadka iyo taariikhda lafteeda ayaa nabiga suuro xumaysay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam? Kutubu taariikh, kutubu lxadiid, miyay nabiga suuro xumeeyeen tolow? Arrintan iyadoo xaggee sal ku leedahay, xaggey ka timid? Dad baa iyadana arrintaa na soo weydiiyey, isaa'at arasuuli fi turaah, rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalama sida loogu xumeeyey ee sharaftiisa meel looga dhacay turaadkeenna ama taariikh mxuu taariikhdeenna. Yani dadka qaar baa waxayna soo weydiiyeen alislaam wa xuquuq linsaan, islaamka guud ahaan iyo xuquuqda bini aadamka. Marka wax fara badan baa soo hosgelaya. Islaamku insaanka xuquuqdiisa ma ilaaliyey, ma ku xadgudbay, miyuu meel kaga dhacay, miyuu dhowray? Su-aalaha laftooda in laga jawaabo oo si caqlaani ah oo aqoon ah looga jawaabo si muxuu ahaa iyaguna dad fara badanu ayna soo weydiiyeen. Dadka qaar baa waxayna soo weydiiyeen alislaamu walmar'a, islaamka iyo qofka dumarka ah, yani dumarka islaamku xaggee buu dhigay? Miyuu ma kor buu geeyey, ma meel dhuxuu geeyey, miyuu liiday, xaggee buu geeyey? Yani su-aalo fara badan oo aad iyo aad mucaqad u ah ama adag in laga jawaabo, dadka qaybo fara badan baa na soo weydiiyey ayagana. Yani dadka qaar baa waxayna soo weydiiyeen, bacdama aan daraasaynaynay alfikr alxambali oy daraasadu ahayd mushkilat alxanaabila cabra taariikh, dadka qaar baa waxayna soo weydiiyeen ninkii la oran jiray Barbahari iyo dowruhu fi lfikr alxambali. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Abu Muxamed Alxasan bin Cali bin Khalaf Albarbahari wa dowruhu fi lfikr alxambali. Ninkaa la yidhaahdo Barbahari iyo kaalintii uu ku lahaa dhagax dhigga afkaarta xanaabilada, dadka qaar baana soo weydiiyey oo iyaga laftooda inay wax ka ogaadaan doonayey. Dadka qaar baa waxayna soo weydiiyeen Ibnu Taymiya wa atharuhu fi tamsiiqi alumma, Ibnu Taymiya iyo raadka uu ku yeeshay ama uu ku leeyahay googoynta iyo kala qaybinta iyo burburinta ummadda, yani tamsiiq alumma. Ibnu Taymiya turaadkiisa, afkaartiisu kaalin intee leeg bay ka qaadatay ama ay ku leedahay muslimiinta iyo kala qaybsanaanteeda? Dadka qaar baana soo weydiiyey. Dadka qaar baana soo weydiiyey, bacdama xalaqaadka qaybihii dambe aan ka hadalnay fikriga wahaabiga ah oo de isagu ah midhaha muxuu ahaa fikriga wahaabiga ahu waa alfikr alxambali oo qarnigan jooga uun, yani waa fikriga xambaliga aha oo qarnigan jooga. Dadka marka qaar baa si gooni a noo soo weydiiyey Maxamed bin Cabdilwahaab iyo manhajuhu altakfiiri, Maxamed bin Cabdilwahaab iyo manhajkiisa gaalaynta ee in dadka la gaaleeyo. Dadka qaar baa si gooni ah noo soo weydiiyey iyagana, yani number aan yarayn ayaana soo weydiiyey mawduucaas. Yani qaar baa waxayna soo weydiiyaan ururada diiniga ee muxuu ahaa mujtamaca Soomaaliyeed iyo kaalinta ay ku leeyihiin fitanta ummadda Soomaaliyeed. Ururada diiniga, cafwan, ururada diiniga kaalinta ama dowrka ay ku yeesheen ama ay ku leeyihiin fitanta ummadda Soomaaliyeed, fitanta nacaybka iyo dilka iyo kala qaybsanaanta, kaalinta ay ku leeyihiin. Markaan magacaa bixinay, waxaan u bixinay Alxarakaat Alislaamiya fi Somaal wa dowruhum fi zarci alfitna, xarakaadka islaamka ah, ururada diiniga ah ee muxuuha Soomaaliyeed iyo kaalintooda ay ku leeyihiin fitanta iyo dagaalada iyo kala qaybinta iyo ummadda iska horkeenkeeda, kaalinta ay ku leeyihiin. Dadka qaar baana soo weydiiyey mawduuca isaga. Qaar baa waxayna soo weydiiyeen alsulda asiyaasiyatu waddiin, calaaqada ka dhaxaysa dowladda iyo diinta, ama ninka siyaasiga ah iyo wadaadka calaaqada ka dhaxaysa, xiriirka ka dhaxaysa. Xiriirkaasu goormuu soo bilowday? Saameyn intee leeg buu ku yeeshay diinta? Ha noqoto caqiidada, ha noqoto xadiiska, ha noqoto taariikhda, ha noqoto tafsiirka, ha noqoto fiqhiga. Saameyn intee leeg bay ay ku yeelatay siyaasada iyo diinta isdhex gashay, wadaadka iyo boqorka oo saaxiibo aha taariikhda, saameyn intee leeg bay ku yeelatay diinta? Su-aashaas ama mawduucaasna dadka qaar badan baa na soo weydiiyey. Qaar baa waxay na soo weydiiyeen dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba gabdho ah ayaa waxaan arkaynaa hadda odhanaya mulxidiin baan nahay. Ilxaadka, ilxaadow maxaa tahay? Ilxaadka maxaa keena? Noocyadaba u kala baxaa? Daawo ma leeyahay? Maxaad ku talin lahayd? Mawduucaasna dadka qaar aan yarayn ayaa na soo weydiiyey. Dadka qaar baa waxay na soo weydiiyeen Abu Xasan Alashcari wa atharuhu fi lcaqiida, yani Abu Xasan Alashcari iyo saameyntiisa uu ku leeyahay Caqiidada, gaar ahaan alcaqiida asuniya, yani maxaa jira, caqiidada ashaaciradu waxay u nisbo sheegataa ama ay ku abtirsataa Abu Xasan Ashcari. Marka Abu Xasan Ashcari iyo kaalintiisa ama dowrkiisa uu ku lahaa saldhigga caqiidada, caqiidat alashaacira, caqiidat ahli sunna waljamaca uu ku lahaa iyada lafteeda. Halkaa waxaa daba socda oo kaleeto, maanta inta badan ashaacirada waxaa loo yaqaanaa Ahlu Sunna ama sunno loo yaqaanaa. Marka muxuu ahaa, muxadisiinta iyo fikriga xambaliga ahaana waagii hore isagaa isu haystay inuu sunno yahay oo isagaa oran jiray annagaa sunno ah, oo Abu Xasan Ashcari iyo ashaacirada sunno inay tahay mayna u ogolayn. Marka arrintaa lafteedu iyo goortay bilaabatay iyo say ku bilaabatay iyo goormay isdhex galeen, goormay kala tageen, su-aalaha laftooda in laga jawaabo dadka qaar baa mawduucaas na soo weydiiyey. Dadka qaar baa waxay na soo weydiiyeen dowr suufiyati fi nashri islam wa thaqaafatihi fi lqaara alifriqiya, yani suufiyada iyo muxuu kaalintii ay ku lahaayeen ama ay ku leeyihiin ila alyowm, ilaa iyo maanta, faafinta diinta islaamka qaaradda Africa, yani qaaradda Africa kaalin intee lebe ayay ku lahaayeen, ku leeyihiin suufiyadu gaarsiinta diinta islaamka, faafinta diinta islaamka, baridda dadka diinta islaamka, kaalin intee leg bay ku lahaayeen? Dadka qaar baana soo weydiiyey mawduucaana. Dadka qaar baa waxayna soo weydiiyeen mawduuc laga yaabo inay inta badan ku cusub tahay wadaadada Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeed, oo waxayna soo weydiiyeen annasb walnawaasib fi taariikhi lmuslimiin. Mawduuca maybe cinwaanka anigu sameeyey, laakiin wax la yidhaahdo muxuu ahaa, beryahan waxaan maqalaa nawaasib, waxaan maqalaa nawaasibtu maxay tahay? Magaca nawaasibta waxaa la odhan jiray dadkii necbaa qoyska nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam fi taariikhi lmuslimiin. Marka nawaasib ma jirtay? Kutubta axaadiista ma qeyb bay ka yihiin? Tafsiirka ma qeyb bay ka yihiin? Fiqiga ma qeyb bay ka yihiin? Maxay rumaysan yihiin? Annasb walnawaasib iyo muxuu taariikhdooda iyo ta'hiirka iyo saameynta ay ku leeyihiin taariikhda muslimiinta. Mawduucaana dad baana soo weydiiyey. Maxaa jira, adduunkan isu furmay ayaa wax far badan waxaa la maqlay nawaasib, nawaasib, nawaasib. Yacni dadka qaar baa waxayna soo weydiiyaan baryahan caalamkii uu isu wada furmay, iyada lafteeda waxaan maqalaa, sheekho muxuu ahaa, shiicaan maqalaa, shiici maxaa tahay, shiico ayaan maqalaa. Marka ashiicatu watashayuc, shiicada iyo shiicaynta inaad ka hadasho ayaan doonaynaa. Dadka qaar baa iyagana na soo weydiiyey mawduuca isaga ah. Dadka qaar baa waxayna soo weydiiyeen falsafat alakhlaaqi fi lislaam, muxuu ahaa, islaamka falsafadiisa akhlaaqeed. Dadka qaar baa na soo weydiiyey. Qaar baa waxayna soo weydiiyeen juduur alinxiraaf fi lfikr alislaami, yani fikriga islaamiga ah, aragtida islaamka iyo inxiraafku xaggee ka soo bilowday, goormuu soo bilowday? Dadka qaar baa na soo weydiiyey. Marka waxaad ujeedaa yani iyo mawaadiic kaleeta. Yani taqriiban hadda waxaan tilmaamay asuxbat wasaxaaba ayaa ka mid a mawduucana lasoo weydiiyey, bal saxaabada in laga hadlo iyo dowrkooda iyo kaalintooda iyo iyada lafteeda in laga hadlo. Marka mawduucdaas hadda taqriiban waa ilaa 19 mawduuc weeye. Marka 19-ka mawduuc waxaan ka soo xushay taqriiban wax ku dhow 100 mawduuc oy dadkuna soo weydiiyeen dhowrkii sane lasoo dhaaftay ayaan ka soo xulay. Yani waxaan u soo xulay waa mawaadiic inta badan si cumuuman ah aynan wadaadadu aada uga hadlin oo ku cusub saaxada fikriga ama ku cusub adduunkan isu furmay, bulshada Soomaaliyeed ku cusub weeyaan mawaadiicda. Marka faraha badan aad ujeedo, haddaan dhahna xataa mid walba aan ka hadalno oo aan baxdi ka samayno, haddee cimrigayguba inuusan gaarayni bayba u badan tahayba. Sidaa darteed waxaan ku khasbannahay mawaadiicdaas faraha badan inaan mid uun ka dooranno insha allahu tacaala, haddii Alla idmo. Hadday markaa naftu gaadho mid baan dooran doonaa. Kaas markaan dooranana kaasaan isku dayaynaa inaan daraaso ka samayno isaga. Haddii uu Ilaahay cimri keeno markaan dhammayno ayaan kuwan kale, haddayna cid kale ka hadlin, aan isku dayna inaan ka hadalno insha allahu tacaala. Marka waxaad naga sugtaan biidni illahi tacala, haddii Alla idmo, xalaqada soo socota mawaadiicdan hadda ilaa 19-ka ah inaan dooranno mid ka mida insha allahu tacaala, iyo midka aan dooranno sababta aan ku doorannay, maxaan ugu kalifa inaan dooranno insha allahu tacaala ayaad naga sugi doontaan haddii Alla idmo. Intaynu taxano kale ama xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.